Tooday dhiiga u horaan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo tamaya. Hadduu qoflaa waarjoog u gacanta qabto, maxaa kaa galaa dhaleen, maxaad u qabanaysaa?
Qoladii waraaqda dembi baadhista soo siisay arrimaha gudahana uu khiyaameeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu khiyaameeyey. Marka ama midideedaan u dhiibnaa qolada Kulmiye nagu gowracdee, adeer taama yeelayno, waanu diidnay. Maalin dhaweed waxaan tegey Etoobiya, waxaan ka yimid deegaanka aynu isku beegannahay, magaalada Xarshin ay isku beegan yihiin, calashaan kililka shanaad, Ogaadeen baan isku beegannahay. Waan ogahay rag baa kaga dhintay, 25 nin baa kaga dhintay beerteeda beerta ku xigta aynu iska soo horjeedno. Dagaalka Laascaanood baa kaga dhintay, soo maad garan, waa niman Ogaadeena ma degaan.
Idoorra wuxuu ahaa Ingiriis cadda, waanu kuu dhagabeellaya, xaggee kaa dhunkannaa? War waxaan ahay war ninkii lahaa oo Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada. War kabtan mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey, kamaan doosti Yurub baan ahay, uu kiisna i qaban.
Ninkaasi aad aragtaan, Muuse Biixi, oohin atii ayaa ka dhammaatay, oohintii ayaa ka dhammaatay duqii Muuse Biixi ahaa. Wuxuu yidhi ha jihaadaan oo waxa weeye gabdhahooda ha u gablamaan, ha gablamaan oo gabdhahoodaasay ha qaadaan oo hooyooyinkoodaasay ha qaadaan oo hooyooyinkood waxa weeye ha gablamaan oo gacanta haddii lagula dhegaya xataa ha dhahaan buu yidhi, sida anaa dhale, maxaa kaa galay, ha dhinte. Oo xaggee loo dhimanaya? Maxaa ka soo horeeya? Maxaa ka soo horeeya oo uu u dhimanhayaa? Maxay ku dhammaanayaan dhalinyarada oo ka soo horeeya? Muuse Biixi iyo hadalkiisa wax baan ka dhahaynaa. Waxaan sidoo kaleeto warkiisa waxa weeyaan wax ka dhihi doonaa hadduu Eebeydmo oo faahfaahin ka bixinaynaa ninka weyn ee warbaahinta intuu soo fadhiistay beenta ku sheekaynayeele waxa weeye waxaan tegey dowladda deegaanka Soomaalida oo xuduudda Somaliland iyo waxa weye dowladda deegaanka Soomaalidan tegey oo 25 Ogaadeena kaga dhimatay dagaalka Laascanood oo ku dhimatay oo dagaalka Ogaadeen waa ku jira. Walow weligood ba nimankaa ku sheekeynayeen wararaan waxba ka jirin, maaweelaan waxba ka jirin, hadalla aan loo meeldayn oo ayba yihiin raggii yidhi waxaa isa soo bahaystay oo Laascaanood ku dagaalamayo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka warqad intay u qoreen u diray Laascaanood waxaa ciidamadanada la dagaalamaya ururka argagixisada ee khawaarijta ee Soomaaliya ka dagaalama, waxa weye dowladda federaalka ciidamadeeda, maamulka Puntland ciidamadiisa, dowladda deegaanka Soomaalida, kuwii waxa weeye jabhadda Cabdimadoobe hogaaminayey, kuwii garaadadu ay wateen ayaa ciidamadanada la dagaalamaya horey u dheheen. Dadkii noocaa horeyba intay warqad qoreen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya qofkii dhaqaaqaba og meesha uu ku sugan yahay oo waxba aan ka qarsoonayn, waxa weeye si wax noocaa u eg hadallo noocaasa la shir tegay, wax walba waa ka suuroobaa. Laakiin ninkaa waxbaan ka dhihi doonaa hadalladiisa hadduu Eebba idmo, in 25 Ogaadeena ay ku dhinteen dagaalka Laasacaanood, dagaalkana ay qeyb ka yihiin Ogaadeen oo ay dhalinyaradoodu dagaalka ay ku jiraan ama ciidamadoodu ay ku jiraan. Waxbaan ka dhahayna hadduu Eebba idmo. Waxaan sidoo kaleeto jamaahiirta iyo ummadda midnimada Soomaaliyeed jecel aan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan la wadaagno qaabka caalamka looga dabaaldegay xuska 1-da Luulyo iyo weliba dadkii qurbajoogtii Soomaaliyeed waddan walbay joogaanba oo isku bedelay Dhulbaante iyo intii lagu qurxiyey. Iyadana waxbaan ka dhahayna hadduu Eebba idmo. Daawadayaal, sii fogeeya muuqaalka, share gareeya oo like saara oo aragtidiina qeybta commentiga, like-tana ha ilmaamina, like waa muhiim insha Allahu tacaala. Muuse Biixi maalmihii ugu dambeeyey 26-kii Juun wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay rajadii uu ka qabay Laasacaanood, waxaa isbedelay awooddii uu filahayey ee ciidamadiisu 26-ka Juun horteed inay magaalada Laasacaanood ay qaban doonaan. Arrintaa meesha way ka baxday. 26-kii Juun labadii weerar ee lasoo qaaday maalimihii ka horreeyey 26-ka Juun waad ogeydeen inay ku halaagsameen.
Saraakiil badan oo uga dhimatay, Faysal Cabdi Bootaan xataa uu dhaawac yahay oo Somaliland waxba looga qaban waayey oo loo qaaday dalka dibaddiisa oo Turka hadda lagu dabiibayo. Waan ka wada dheragsantihiin warkaas. Kadib oohin calaacal, ciidamadu ha jahaadaan, waxa weeye waalidiinta ilmaha fasaxaan, dagaalka ka qayb qaataan, xuduudda ha ilaaliyaan, baleeyo ha ilaaliyaan, waxaan hayn afkiisa kama soo baxo. Oohinta ayaa ka dhammaatay. Saraakiishii uu ku xisaabtamayay oo dhan baa ku dhammaaday, hal dhintay iyo hal dhaawacmay bay noqdeen. Dhaqaalo maanta lagu dabiibo oo xataa waxa weye saraakiisha dhaawacee kaleeto lagu qaado meesha kuma hayo. Siyaasaddii arrimaha dibadda way kasoo xidhantay. Dhaqaalihii Yurub iyo Ameerika ay siinayeenna waa laga goosto. Waxaa layidhi criminal baa tahay baa layidhi, waxaad geysatay waxa weeye dambiyo dagaal baad geysatay oo dambiilaa tahay oo laga goostay. Ta Muuse Biixi marka oohintiisa waa xusuusinun ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusino warduqii meeshaasuu ku oynayaaye wax loo qaban karana male, oo gobolada SSC gacantay ka baxeen oo dadkii lahaabay gacanta si buuxda hadda ugu jiraan markii laga reebo deegaano yare. Warduqan Idoorow, shacabka Idoorow, intaad u kacdaan bal wax intaad u ururisaan, waxa weeye guri u dhiso oo wax u ururiya oo xaaladiisa caafimaad la tacaala ayaan leehay. Intaas ayaan ku dhaafayaa Muuse Biixi iyo oohintiisa. Midda kaleeto, ninkaas aad aragtaan oo ka tirsan xisbiga Wadani ka tirsan waxa uu sheegay in dagaalka Laasacaanood 25 Ogaadeena ay ku dhinteen, oo 25-kaas uu soo xaqiijiyey oo ay yihiin waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida oo dagaalka uu Ogaadeen ku jiro. Doqonow, doqonow, Ogaadeen hadduu dagaalka soo geli lahaa ma Hargeysaad ku sheekayn lahayd iyo Burco? Ma adaa haddaa ku sheekayn lahaa? War qoys yar oo Habar Jecelo la fac, markii weliba Habar Jecelo kasii fac yar markii la fiiriyo abtirka la fiiriyo, oo Dhulbaanta abaad iska celin laadihin, oo 3000 oo askari inaga dhimatay, oo tallaaba aad soo qaadi laadihin, idinkoo 32 sano ciidamo tababaranahayay ayaa waxaad wax ka qaban laadihiin ood iska celin laadihiin Dhulbaante oo keliya. War hadduu Majeerteen dagaalka soo galo oo Ogaadeen soo galo, ma Hargeyso iyo Burcad waxa weeye si nabada ugu seexan lahaydeen? Hadda 24 saac gudahood baa laynagu qaban lahaa gebigiinaba, oo dekadiina waxa weeye gabdho loo dhiibi lahaa. Xataa nin looma dhiiben, gabdhaha ilaaliya la dhihi lahaa oo loo dhiibi lahaa. Ma idinka waxa weeye caadi u seexan lahaa? Ma dagaalka xilligan soo gaadhi lahaa? Bal beenta iyo waxa weeye doqonnimada aad dadka ugu sheekaysa fiiri. Adi Ogaadeen baa dagaal soo galay, 25 baa uga dhimatay Xashin, waxa weye degmada Xashinan dariska nahay, ciidamaa la qoray, dowladda deegaanka Soomaalida ku jiro. Warwal waxaa aqli daradooda fiiri. Bal dadka waxaa weeye dowlad baan noqonaynaale ee caalam baan la xidhiirinaynaa ee 32 sano shacabka waxaa weeye ku maaweelinayay jamhuuriyad madax bannaan baan lahay, dowladana aqoonsaday. Bal waxa ay ku sheekaynayaan ee af Soomaaliga xataa ay ugu sheekeynayaan fiiri. War xataa ma luuqad kale ku sheekaysaan oo dadku inta badan ayna fahmayn, Af Soomaali bay haddana kaga sheekeynayaan. Ogaadeen baa dagaalka soo galay, Ogaadeen baa ku jira dowladda deegaanka Soomaaliya. War 13 milyan weeye dowladda deegaanka Soomaalida. Ogaadeen aad leedahay, Ogaadeen isagaaban isaqaaninba, isagaan isku gurmaninba, muxuu Daaroodu gurmanayaa? Isagaaban isku gurmanin. Haddii waxa weeye isagu isku waxa weeye uu Ogaadeen isyaqaano, bariga Africa o dhan bay qabsan lahaayeen, iyo waxa weeye Africa o dhan bayba qabsan lahaayeenba. Arba waxaad leedahay Ogaadeen baa lagu soo dulo, Ogaadeen baa dagaalka qaybkaa. Bal waxaan iyo aan xeshoonaynin, bal waxa uu dadka ugu sheekaynaya fiiraadi. War Dhulbaantan xataa dagaalka soo wadagelin, iskaba daaba Jarteen iyo xataa Harti iskaba dhaafa, Dhulbaantan weli ka midaysnayn dagaalka oo qoysas ka mida ay banaanka ka taagan yihiin. Arba waxaad leedahay Ogaadeen baa dagaal soo galay. War haddaad waxaa weeye reer Laascaanood keliya iska celin kalaadihin oo aad cararaysaan oo wiilashiina xabadda dhabarka iyo dhafoorka iyo waxa weye qadaadka, waxaa ka wada xabadda dhafoor qadaadka iyo ay kaga taallaa dhabarka ay kaga taallaa, oo dadka isbitaallada idin yaalla ay dhammaantood lafdhabarta ka dhaawacan yihiin, ma idinkaa dagaalamo dagaal garanaya? Ma idinkaa dad iska celiya? War dadka waxaa weeye dadka ha isku dirina, ha isku dirina dadka, yaan layna baabiinin, ha isku dirina, beenta ka daaya shacabkiina iyo maaweelada aan waxba ka jirin iska daaya. Kaasigana marka intaasaan ku dhaafaya. Dunida dhammaanteed waxaa socda weli dabaaldega xuska 1-da Luulyo.
Qaybta yareen idin soo gooyey waa wadanka Maraykanka iyo weliba Canada, dhammaan wadamadii waaweynaa dadka ka dabaaldegaya saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin gobolada SSC. Gobolada SSC waxay noqdeen halkudhigga ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Goob walba oo xaflad ka dhacayso waxaa weeye lagu soo qaadanayaa calanka gobolada SSC. Waxaa yaab iyo amakaag ugu noqday ummadii Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, qurba joogtu waxay noqdeen Dhulbaante iyo intii lagu qurxiyey, Dhulbaante iyo intii lagu qurxiyey wada noqdeen. Goob walba xaflad ka dhacayso, hooyadii geesiyade haybadale ee dhashay, sooley alla sooley alla sooley ba yeedhis. Anaaba halkan ka juboodayba markaan arkayba. Taasna waxaan le shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaanba waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee waxa weeye dhiigga leh ee walaaltinimada leh ee loo garab istaagay gobolada SSC. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Cid walba oo la dulmiyo oo dulmi loogu soo duulo, sidaa iyo si ka daran ayaan insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed u faraynaa in ay u garab istaagaan ummadda gobolada SSC ee ay kusoo duuleen qolada nabaddiidka, Soomaalidiidka, midnimadiidka, argagixisa taageerka, nabaddiidka ay kusoo duuleen. Waa in Soomaalidu ay labalaabto taageerada loo muujinayo dadka walaaladeena ee gobolada SSC. Ree SSC na waxaan leeyahay guuleysta oo waxa weeye gaadha hadafkiina iyo meesha aada higsanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaana sugaynaa in SSC State oo madax banaan oo waxa weeye dhisan oo maamulkeedu ay dhisan tahay oo goob walba calanka Soomaaliyeed uu ka babanayo in aanu gaadhno inagoo nabada oo barwaaqaysan ayaan filaya insha Allahu tacaala, Ilahay ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.